Waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsatay arrin hadalhayn badan dhalisay, siyaabo kala duwanna looga falceliyey. Haweeney 70 jira oo guursatay wiil 16 jira waa dhacdo ka dhacday dalka Indoneesiya. Dhacdo dhaqanka iyo sharciga dalka Indoneesiya kasoo horjeeda ayaa ka dhacday dalkaasi kadib markii haweeney 70 jira ay guursatay wiil 16 jira oo iyadu daryeeli jirtay. Arrintani ayaa soo ifbaxday kadib markii uu baahay muuqaal laga duubay arooskooda. Marka la eego sharciga dalkaasi, guurka dadka loo aqoonsan yahay carruurta ayaan la ogolayn, balse lamaanahani ayaa sheegay inay isdilayaan haddii aan loo ogolaan inay isguursadaan, taasi oo sababtay in markii dambe ay muslimiinta tuuladu ay u ogolaadeen inay isguursadaan, balse laga diiwaangelin galka dowladda ee qoysaska isqaba. Sida uu qabo sharciga Indoneesiya, da'da ugu hooseysa ee gabdhuhu ku guursan karaan waa 16, halka da'da ugu yar ee ay wiilashu ku guursan karaanna ay tahay 19, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha ee dalka Indoneesiya. Labada qof ayaa isku soo dhowaaday markii haweeneyda waayeelka ahi lafteedu ay xil iska saartay daryeelka wiilka ay guursatay oo la il darnaa cudurka duumada. Mas-uuliyiinta dowladaha hoose ee dalka Indoneesiya ayaa arrintani walaac ka muujiyey, balse ilaa hadda ma cadda in tallaabo laga qaadi doono arrintani iyo in kale. Dalka Indoneesiya waa dalka ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan caalamka. Qiyaas ahaan 229 milyan oo qof ayaa ku nool dalka Indoneesiya oo u dhiganta 78%. Diinta Islaamka ayaa ogol in da'da 15 sano ay ku guursan karaan raggu, walow laga yaabo in madaahibta ay ku kala duwanaadaan da'da ugu yar ee ay gabdhuhu ku guursan karaan. Cabdalle Maxamed Cabaas, Horn Cable TV.